Iiraan la dagaalgalay. Iiraan xuduuday leeyahay Turkiga, waa ka weerartay, meeshay ka weerartay, dhibaatay u geysatay. Waxaa ka dhacay Turkiya lagu dagaalamay. Waxaa dhinaca kale Israa'iila dad soo hubaysay, sida qaar ayaga raacsan oo Ciraaq u degan xuduudeeda, kuwa xuduudda Israa'iil u degan oo Golan Heights iyo meelahaas degan ayaa Turkiya Aleppo ugu tagtay oo meesha ka weerartay, ciidanaha lagu galay oo Turkiya dagaalay gashay. NATO mudaafacaya, NATO mudaafacaya. Haddii dhinacaas laga yimaado, lana tallaabada asaa u qaaday dadkan oo dagaalka kusoo qaaday isaga. Article 5 ma loo nuuxjinayo. Taasaa keenaysa inay fulin karin heshiiskan, ay adag tahay Turkiya inuu fulin heshiiskan. Hadduu Turkiga heshiiskan fulay oo dagaal galo, waana tan laga rabo inuu tallaabada uu Maraykanka iyo Israa'iil uu muujin waayo. Turkiga waxaa laga rabaa inuu dagaal galo si dhinacyada laga jira laga soo weeraro, dagaal laga geliya xagga.
Ma moodaa Ma moodaa marka Turkiga inuu dheeraynayo isagu, inuu macnihi xawaaro dheer inuu ku socdo?
NATOna aysan dagaalka Codkiisa uu ka dheeraynayo lan ma ka fiirsanayo wax ku imaan kara haddii uu waa kuu sheega. Hadda dagaalkan haddaa la sugaa, Xuutigan wuxuu sameeyey Sacuudiga ku fargalay. Turkiya ninka la sugayo ma aha Bakistan, ninka la sugayo waa Turkiya inuu ciidan dejiyo oo dagaalkan faraha la galo si qaraxyo iyo drones loogu diro meel ay ka yimaadaan uusan ogaanaynin. NATO xataa logistic iyo satellite ma ka saacidayso, ma ka saacidayso, lanna tallaabada asaa qaaday, asaa bilaabay.
Marka Turkiya Turkiya isagoo ciidamo u raray ee gobolka macnihii ee Sacuudiga iyo dhulkan, ma laga yaabaa in isaga gudihiisa ay ka bilaabato oo mucaaradkiisii ay ku kacaan lagu diro?
Xuduudaha laga soo gaarsiinaa. Maya, isagoo mucaarad ku kicinbo xuduudaha drona, yani casriga dronada la jooga hadda ma wadayo plastic. Xuduudahaasuu dagaal ka galaa. Xuduudka Ciraaq moo ka galaa, kan Iiraan moo ka galaa, kan oo special muxuu ahay meesha la isku hayseen Cobrus moo ka galaa. Xuduudaha laga soo dagaal gelinaa si loogu sameeyo dhigbax hubeed. Yaa Maraykanka waa arkay markuu dagaalkan galay, waa ka shallaayay tan Iiraan waxa ku dhacay, waa arkay hubkiisa ku dhammaaday, yani 50,000 oo bambaarda ah yuu galay Maraykanka. Wax uu ka qabtayna Iiraan ilaa hadda malaha, wuxuu dad dilay maahay. Waxa keliya u dhaman hadda waxa waaye inay isbahaystaan Iiraan iyo Maraykanka, ay sidii Gaza u burburiyaan Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka.
Waay. Cornele, hadal hay baa lirkan wax kuu taraay hay. Turkiya hadda Soomaaliya degan yahay, Baydhabana wuxuu rabaa inuu saldhig ka dhigto, Muqdishuu degan yahay. Yacni haddii ciidan uu raro Soomaaliya miyuu dejin doonaa? Xaggee buu u mari doonaa markaas Yemen markuu weerar ku qaadayo, maadaama isbahaysigan uu ku jiro? Sidee buu wax yeelayaa? Bal gudaha Soomaaliya haddaan u noqono.
Fiiri, isaga Turkiga wuxuu rabaa inuu isticmaalo badda Baraawe. Baddan Baraawe rabaa inuu isticmaalo, leanna waxa waaye xumuulka culus.
Sug marka badda Sug marka, badda Baraawe hadduu dego iyo marka, xaggee buu rabaa inuu wax mariyo?
Fiiri, badaha markuu yimaado, badda markuu mariyo, badweynta Hindiya uu marsiisto oo meesha hubka soo dejiyo, meeshaan la leeyahay maxay ahaydeen SSC ilaa halahan waxaa lasoo marsiinaa Warsheekh iyo balahan kale, ayagana waxaa lasoo marsiinaa hubaa la keenaa, ciidamada avantariga meesha laga soo marsiinaa. Jid aa la furi doonaa ilaa iyo Jabuuti gaaraya. Jabuuti ma ogolaan doontaa waay in ciidamo oo aventary ay Yemen meesha ka galaan? Meesha aan maanta kuu sheegaya ee badda cas ku taalla ee Maqal alle ee Xuutiyiinta weerareen waa Jabuuti, meesha ugu dhow ee Xuutiyiinta aventary badda wax laaga dejin karo. Jabuuti ma siin doonaa marinkaas? Waa su-aal. Badda cas waa meesha. Jabuuti lacag badan ba qaadan doonaa Sacuudiga bixiyo oo Turkigan meesha wax ka geeyo. Waa meesha ugu dhow uu ka gali karo oo ciidanka geyn karo Yemen.
Waay, Jabuuti meesha ay la jirto adaan ku weydiin doonaa, laakiin haddaan u noqono Puntlandna aad u danaynaya Imaaraadka, macnihii Turkiga, inuu buurahan Galgala iyo Golis silsiladan inuu gacanta ku dhigo aad u danaynaya. Sababta ma ogi.
Inuu ku guulaysan karo in kalena ma garanayo. Waana sababta keentay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood tago, uu yidhaahdo meeshaan dan weyn aan ka leenahay. Baabuurtii ka soo carartay Puntland hadda reer Diyaano Laascaanood ay iskeeneen.
Haye.
Marka Turkiga macnihi muxuu u danaynayaa gobolka Bari?
Fiiri, gobolka Bari waxa u danaynaya wax kaleento maayo. Gobolka Bari waxa u danaynaya Turkiga waxa waaye waa meesha ugu dhow ee uu ka gali karo Sukhatra ay dhulkaas uu askar ka geyn karo. Laakiin meesha Imaaraadka ku miciyeystay, Turkiya ma tagaayo meel, mana ku xadgudbaayo meel Israa'iil joogto. Taasaa keentay Israa'iil deg deg inay u tagto Somaliland. Turkiya meelay Israa'iil joogto hadduu xabad ka tuuro, asaa dhibaatyo isku geystay. Kama tuurayo ilaa ay kaskooda isku maagaan.
Waay, Baraa Baraa waan ku noqonaynaa.
Laakiin
Marka Baydhabo inuu dego maxay u kordhinaysaa Turkiga? Baydhabo aada u danaynaya hadda, calamadiisana shalay waxaa lagu gubay Baydhabo.
Fiiri, Baydhabo in generally, Mayland in generally, Maraykankana waa kaga soo hormaray Turkiga oo toon oo madow iyo meelahaas Ismaail ka degay oo heshiis la galayo. Waxa u danaynaya wax kaleento maaha. Meeshaas waxay noqonaysaa xerooyin military. Airportka Baydhabo wuxuu noqonaya airportka laga daabulaynayo ciidamada lugta ee Yemen la geynayo. Kenya malala socodkiina waaye.
Sug marka.
In Kenya iyo Bravo.
Sug marka, magaalada Baydhabo bad male. Baydhabo haddii Baydhabo garoonka uu qabsado Turkiga hadda sida uu qorshaynayo, waxaa tiri ciidamada Yemen meeshaasaa laga daabulayaa. Sidee looga daabulaya Turkiga? Ma arkaysa? Soo uma baahna marka ugu horreysa in ciidamo uu kasoo qaado dalkiisii, markaas kadib macnihii Baraawo uu keeno? Baraawo hadduu degaayo Baydhabo.
Badweynta Hindiya marka uu Turkiga dhinac ka qabsado oo marinkaas soo maro oo maraakiibtiisa ku keeno ciidamada Baraawe, abeentiraa lagu geynaa, lugaa lagu geynaa Baydhabo, wuxuu noqonaya airport laga dhaqaajiyo. Meeshan waxaa ku jira marka xuduudda markaan ku leeyahay Etoobiya, hadduu Turkiga faa'iidana, Etoobiya hadda Israa'iilna waa la shaqaysanay, Turkiyana waa la shaqaysanay, Turkiyana waa la shaqaysanay. Well, and maxay ahaydeen, Ethiopia iyo Djibouti waxay leeyihiin jid weyn oo tareen ah oo Shiinaha horumariyey, Dirdhaba ilaa iyo Djibouti jid weyn oo tareen oo mara yay leeyihiin. Marka markii la helo in Baydhabo la qabsado, Baraawona bad laga haysto oo maraakiibta ay badooyinka ka yimaadaan soo galaan oo waxay tahay military ciidanka lasoo dejiyo via terra Ethiopia waa laga galaa, baabuur waa lagu qaadi karaa inay maraan meesha. Ethiopia jidka inay furto waa ciidamadaas isku dhafka, Sacuudi ha noqdo, Turkiya ha noqdo, Bakistan ha noqdo, leanna xerooyinka tababarka dhan waxay noqonaysaa Mayland iyo ilaa iyo Galmudug, xerooyinka tababarada militariga. Laakiin Mayland waa meesha ay barwaaqada taalla ee xerooyinka militariga lagu korin karo. Mayland iyo Laascaanoodna xuduudada Etoobiya ayagaa fadhiya oo dhulka, mise maaha? Marka xuduudada dhulka markii la helo, askarta la marsiiyo, waxay karaysanayaan tareenada Etoobiyaanka dhan, askartaasaa lagu qaadaa.
Waay.
Askartaasaa lagu qaadaa.
Sug marka. Askarta la qaadayo ma askar Turki iyo Sacuudi iyo Bakistaan ahaa, mise waa askar Soomaali ah oo la tababartay oo macnihii meesha la marinayo?
Jibiyada Soomaaliga waa oo loo soo bartay meesha la geynayo. Nin madow le meesha la marsiinayo, nin cad meesha mala marsiinayo, si shaki ugu dhicin. Khubraa imaanayso meesha lagu tababaraa oo waa laga yaabaa labada saraakiil oo wax hogaamiya inay raacaan. Marka jidkaas la helo, badda cas Jabuuti la gaarsiiyo, Jabuuti marka maraakiib iyo dooni a ka qaadaya Maqa ka dejinaya. Maqa waxay saaran tahay iyo Qooqa xuduudda Eritrea, xuduudda Eritrea ee badda ay saaran yihiin.
Waayo, ma xuma. Marka ciidankaasi ay la dagaalayaan oo laga daabulayo Soomaaliya.
Xuutiga la dagaalayaan iyo wixii la jira. Waa meesha keliya Xuuti lagala dagaalami karo waa in la geeyaa ciidan infantry ah, ayagoo kaashanaya ciidanka Yemaniyiinta, kuwa oo rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn oo isbahaysanaya macawisleyda Yeman oo qabaa'ilka ah iyo ciidamadan la geynayo. Lan waxaa jira saraakiil saraa jirta oo Yemaniyiin ah oo dowladda ka dambeeya oo meelahaas jooga ee rag u baahan ay dhulka la galaan.
Waaye Cornele.
Hubna waa la keena.
Ma xuma marka, Cornele, haddii Soomaaliya ciidamo inta laga daabulo infantry ah Yemen la geeyo oo Xuuti lagula dagaalamayo, meesha tababarka uu ka socdo hadday Soomaaliya tahay, Baydhabo tahay, Xamar tahay iyo dhulkan, Xuutiga ma soo bartilmaameedsan kara miya Soomaaliya marka xarumahaasi?
Why not? Why not? Why not? Waxbuu ku yiri Xuutiga markay heshiiskaan saxiixeen, wuxuu yidhi meel alla meeshay joogaan ugaarsi ay yihiin aan target ay yihiin.
Ma hadlay? Xuutiga ma hadlay?
Ah, target ay yihiin isku dhahay.
Muxuu yidhi? Iigu celi, muxuu yidhi?
Maxay samayn karaan sida markii la weydiiyey afhayeenka Xuutiga, waa heshiiska ma kasee u aragtiin, waxay haayaan soo dayaan sida maxay yihiin, anaga targetkay noo badeeyeen sida meel alla meeshay yimaadaan waa ku ugaarsanayna annaga. Waa la socon weli waxay u raactay, waa la socon Turkiga koonfurta Soomaaliya inay joogaan waa la soconaya.
Saasuu yidhi. Okay, marka Baydhabo iyo Xamar xataa khatar bay ku jiraan. Awal waxaa la dhihi jiray Berbere iyo Boosaasi, soo ma?
May, waa laga soo jeesta hadda. Meesha ma tagaay, meesha Turkiya ma joogo hadda. Dhankan waa iyo Jabuuti hadduu isku dayo inuu baddaas wax soo marsiiyo.
Marka iyagoo soo socdana waa lasoo duqayn karaa, meelaha laga raraayana Baydhabo iyo Baraawe iyo Muqdishona waa lasoo duqayn karaa miya?
Ma saacidi karaa waa satellite-ka Ruushka iyo Shiineeska. Su-aasha meesha taala intaan waa ileen Iiraan waxay gadashay satellite Shiineeska leeyahay. Satellite-kaas ma uu furi karaa waaye oo meesha ma laga arki karaa? Lanne droneska waxay u baahan yihiin satellite hoga plastina saas oo kale. Marka hadduu ishubin afhayeenka Xuutiga ma dhihi lahayn waxay ahaayeen ha soo dayaan sida annaga familkan Al Sacuud waxaan ka xoreynaynaabu shacabka Sacuudiga, wixii soo dabagalane familka reer Al Sacuudina lama jihin, Bakistan ha noqdo, Syria ama Turkiya ha noqdo. Marka waa kusoo gaarayaan droonada iyo plastic waa kusoo gaarayaan haddii haddaan koyne waay waa laga soo jeestay. Marka Somaliland keliya isha waxay ku hayaan xuduuddaas badeed, inkastoo ayaga haysanin ay haystaan xuduuddaas badeed askartii oo dowladda ay wadato isku dhafka ah oo dowladda Yemen ay wadato ama Sacuudiga oo mushaarka shiga oo maalgeliyo. Keliya xuduuddaas badeed ee Maqala leeyahay oo Jabuuti saaran waa meesha Xuutiga looga soo gudbi karo ee badda cas laga xiran karo oosan ka xiran karin Baabalmandab.
Hindisahan yaad is leedahay isbahaysiga Maka waa uu ka yimaaday? Ma Turkiya uu ka yimaaday? Ma Bakistan uu ka yimaaday? Ma Sacuudi uu ka yimaaday?
Fir hindisaha weligiisuu jiray, laakiin hadda dagaalkan Iiraan wuxuu soo dedejiyaa ayagoo simbatiya laga samaysanaya muslimiinta saa hore u tiri annaga waxaan daafacaynaa araad dhulka muqadaska ah, Maka iyo Madiina. Marka cabsida ugu weyn qofka ay haysana waa kuu sheegi waa Sacuudiga, laanna Turkiga NATO ku jira dhibaato ma ku qabi Iiraan ma kusoo xadgudbayso mana soo taabanayaan. Bakistanna waa qolada heshiiska gacanta ku haysa ee Maraykanka iyo Iiraan, waa qolada heshiiska ku haysa. Ma fahmaysa? Cabsida waxay soo wajahday oo Iiraan ilaa hadda Maraykanka oo u baabi'in laayahay oo dagaal kale ugu qaadeen waxay noqotay markay arkeen dhibaatada gaartay dowladaha Khaliijka in shidaalka Khaliijka dhan oo dhulka gali doono, juqraafi cusub meesha ka abuuri doono, dowladaha Khaliij ay dhexda ka bixi doonaan oo la wayn doono oo Sacuudiga u horeeyo. Marka cabsida waxay noqotay cabsi Sacuudiga ka timid waaye, lana Sacuudiga cabsida ka timid waxay tahay Khaliijka oo dhan cabsidaas ka timid, Khaliijkaas dhan oo cabsidaas ka timid. Marka isbahaysigan wuxuu ku xiran yahay isbahaysiga Khaliijka ah. Sacuudiga waxa uu amraa dowladaha Khaliijka dhan inay askar kale keenaan ayagana, asagoo isticmaalaya artikalaha ahaa Difaaca isku dhafka ee dowladaha Khaliijka ay ku wada jiraan Kuwait, Imaaraadka, Qatar, Baxrain iyo Cumaan. Marka kan oo hadda la galay Bakistan iyo waxa iyo Turkiga wuxuu ku soo jiidanaa inay amarka qaataan kuwan Khaliijkana, askar badan oo Khaliijka, lanna Iiraan waxay dhibaato xoog la gaarsiisay Kuwait iyo Baxrain iyo Urdun. Iyo Urdun waa meesha ugu badnaa ee saldhigyada Maraykanka laga baabi'iyey. 14 saldhig oo muhiim ahay oo Maraykanka ku lahaa Khaliijka iyo Urdun dukan dukan ah laga dhigay. Inkastoo Maraykanka uu eedo Ruushkaas sameeyey, Ruushkaas supply, waxa waaye exact information say ku heleen meesha ay joogaan, meesha ay yeelaan. Marka kan waxaa shaqayn waayey isbahaysiga Khaliijka ee ciidamada ahaa. Marka wuxuu u shaqayn waayey tabardari Khaliijka haysato. Marka Sacuudiga hadda wuxuu ku uurtamaa tabartiyaan idin keenay, you will pay all of us, waa dhiibaynaa qarashka, all of usna waa dagaalamaynaa under my administration, anaa Sacuudiga ah maamulaya heshiiskan, anaa saxiixaya, anoo idinka wakiil ah. Sacuudigay ka timid marka, lan sababta Sacuudiga loo siiyeyna waxay ahayd xarameynkaa ku yaalla. Marka muslimiinta kale ee la yidhi heshiiskan waa furan yahay, nin kastaa shuruudaha kusoo gali kara, macnaha waxay tahay ninkii dhaqaala doon ah ee askar iibinaya aventry la geeyo waa kusoo biiri karaa, annagaa bixinayna kharashka askartiisa. Muslimiinta kale ya muslimiinta kale simbatiyada waxay noqotay waxa waaye Maka iyo Madiina loo soo socdaa. Markaan Maka iyo Madiina haddii loo yimaadana meel loo xajiyay, meel loo cumro tago malaha. Nin kastoo muslimna waa khusuusaa. Qudus ma laga hadlaya? Qudus yani muslimiinta ma khuseysaba.
Marka isbahaysigan Aad baa loo siyaasadeeyaa leedahay, cajiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Yani Fahad Yaasiin ma leedhaho moogta waxaan shaqadayda waa soo bartay, yani tipografiya dagaal, geopolitical dagaal, waxaan dhan waa soo galan. Wax shaqadayda waay akhriskan badan marjacaan u ahayn ciidamada annaga, intay wax ka imaan karaan, intay wax u dhici karaan, maxaa keenay waxaan in la sameeyo, maxaa keenay waxaan haddii saanaan ka dhigno negativekiis muxuu yahay, yani shambar waxaan ka fikri jirnay negativeka intaan positiveka la gaarin. Mar kastana waxaa loo baahan yahay arrin kastoo timaado positiveka meel ha ku yaallo, negativeka ka fikir, negativeka ka xoog badin kara positiveka. Haddii markaas negativeka oo dhibaato ka imaanayso, heshiiskaas waa hilmaamaysaa, positivekiis keliya ma fiirinaysid. Laakiin Fahad Yaasiin oo kale de positive positive lay soo qaat, muslimiinta la daafaca, aawa negativeki? Marka negativeka ka badan positiveka aan ka hadlayno. Muslim wax daafacaya meesha ma joogo, laakiin muslim waa lagu soo jiidanayaa. Waa laga yaabaa inay sabab u noqoto inay muslimiinta ku midoobaan markii oo la arka arrinta inay seriya tahay, ay seriya u dagaalamayaan dadkan, waa la soo raacaa markaas. Laakiin Sacuudiga hadda waxaa gacanta ugu jira lixda dowlad kale oo Khaliijka ah iyo Urdun oo dhibaatada soo gaartay. U fiirta hadda lixdaas dowlad iyo Urdunaa gacanta ugu jira iyo Ciraaq nuskeeda.
Marka isbahaysigan Iiraan inuu si toos uga hor yimaado ma laga yaabaa?
Iyo Ciraaq Iiraan asaga toos hadda maaga hor imaanaya dheeshaa saas ahbo, laakiin Iiraan wuxuu ka shaqaysanaa baalasha oo ku duulaya sida Xuutiga, Xisbullah, maxaa yeelay qolooyinkii la dhihi jiray maleeshiyaadka shacbiya Alciraaqiya.
Waayahay. Haddii Xuutiyiin ay la dagaalamayaan isbahaysigan Maka oo Soomaaliya ciidamo ay ka daabulayaan, Iiraan soo lama dagaalayaan marka?
Iiraan firi, Iiraan horta arrinta dhanba waxay ka dhigtay Iiraan mogta markii laga weydiiyey arrinta waxay tiri wallaahi dhibaato ka dhexaysa waa Sacuudiga iyo Yemen, Xuutiyiin ma dhihin ya, iyo Yemen, iyo dhibaato ka dhexaysa Yemen dhexdeeda oon deganayn iyo Sacuudiga oo hal dhinac ah iyo nimankan kaloo hal dhinac ah iska soo horjeeda. Marka Sacuudiga khaladka oo ku jirana waxay tahay dowladda Yemen dhan inuu raad ku hayo. Dowladda Yemen waxaa la rabay at least meesha nabadda ee calan waa inuu meesha soo dejiyo, inay meesha ka dagaalamaan, inay dhex joogaan ciidamadaas dagaalamaan.
Wasiirada, wasiir kasta inuu shaqadiisa meesha ku gudan kara ka guto. Laakiin maya, Sacuudiyiinta weli waxay khaladka ay ku jiraan waxay tahay yani dowladda Yemen.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qaxmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.